Abwaanad Naciime Abwaan Qorane oo ugu dambeyn Hargeysa laga tarxiilay kadib maalmo xabsi iyo jirdil halkaas ay ku qaadatay. Addis Ababa oo laga dejiyay Madaxweyne Cirro oo amray in laga musaafuriyo deegaanka ay ka soo jeedo. Haddaba ma dhab ah in dowladda Soomaaliya iska diiday in Muqdisho loo tarxiilo abwaanadda? Maxay tahay sababta arrintaasi ka dambeysa ee deegaankeeda iyo dhulka ay ku abtirsato loogu diiday abwaanaddu inay ku noolaato xilli gacanta lagu dhigay waqti ay ka soo laabatay safar caafimaad oo ay u qaaday mid ka mid ah waalidiinteeda oo dib ay ugu celisay deegaanka ay ka soo jeeday? Maalmo ay jirdil iyo xabsi dhibaato badan ku qaadatay Hargeysa kadib, waxaa laga musaafuriyey dhulkii ay ku dhalatay islamarkaana ay ku abtirsatay, iyadoo laga dejiyey waddan shisheeye. Cabdiraxmaan Cirro waxa uu u muuqanayaa inuu qaaday waddadii taliskii isaga ka horreeyay ee Korneyl Biixi ee ku aadanaa cadaadiska iyo caburinta. Ma dhaba abwaanadda in lagu haysto inay ka tanaasuli diiday fikirkii markii hore ay ku taagneed ee ku aadan midnimada dalka, iyada oo aabaheed uu ka tirsan yahay aqalka sare ee Senatka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigiisa uu yahay? Xog ku saabsan tarxiilka abwaanadda ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Intaana gudagelin ka hor, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay xogaha la helaya waxay daaha ka qaadayaan in ugu dambeyn abwaanad Naciime Abwaan Qorane laga tarxiilay gudaha Somaliland islamarkaana laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Amar ka soo baxay Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay in la fuliyey, kaas oo ahaa in abwaanada laga tarxiilo deegaanka islamarkaana la geeyo magaalada Muqdisho. Xogaha qaar ayaa intaa ku daraya in dowladda Soomaaliya oo Somaliland xiriir markaan la leh ay ka cudaaratay in Muqdisho loo soo tarxiilo abwaanada, taas oo ugu dambeyn keentay in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya loo tarxiilo. Ku darso, waa deegaanka ay ka soo jeedo, waa dhulka ay ku abtirsato, halka lagu xiray, lagu jirdilay, lagu dhibaateeyey, ugu dambeyna laga musaafiriyey. Waxaa la geeyey dal shisheeye oo aysan waxba ka gelin. Sidoo kaleeto, Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, oo markii hore loo arkayay nin ka duwan madaxdii hore, ayaa qaaday tallaabo la mid ah tii taliskii isaga ka horreeyay Korneyl Biixi. Cadaadiska, caburinta iyo in laga hor yimaado fikradaha dadka qaar ayay maamulku ku dhisan yahay sida haatanba laga dheehan karo. Markii hore waxaa loo maleynayay in xabsiga la dhigay abwaanada ay ka dambeeyeen shakhsiyaad ka hadha taliskii hore ee korneylka, laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in Cirro uu soo saaray go'aanka lagu musaafiriyey abwaanada, isaga oo sheegay inuusan doonayn in lasii dhibaateeyo, laakiin ay tahay in deegaanka laga tarxiilo. Waxaa jira macluumaadka qaar oo intaa raacinaya in abwaanadu ay ku adkaysatay inay ka tanaasuli diiday fikirkeeda ku aadan midnimada Soomaaliyeed. Xogaha qaar waxay intaa raacinayaan markii loo soo jeediyey inay hadasho islamarkaana ay shaaca ka qaaday inay ka tanaasushay fikirkeeda, ay iska diiday arrintaas, inkasta oo iyada looga fadhiyay xaqiijinta warkaasi. Sidoo kale, abwaanada ayaa si weyn ugu dhoweyd dowladdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis, iyadoo si weyn loo xasuusto waqtigaas iyo sida dowladda ay u taageersaneed, waxayna ka mid ahayd shakhsiyaadka lagu tirinayay inay ka agdhowdahay Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto, waxaa la filayaa dhowaan inay la hadasho warbaahinta islamarkaana ay ka hadashay dhibaatooyinka ay kala kulantay Hargeysa. Maalmo ka hor ayaa lagu qabtay gegida diyaaradaha magaalada markii ay kasoo dejisay mid ka mid ah waalidiinteeda oo dalka Hindiya arrimo caafimaad ay ugu qaaday kolkii hore. Deegaanka ay kasoo jeeday ayay dib ugu laabatay, balse waxay kala kulantay wax aanay marnaba filayn. Fariintan waxay sidoo kaleeto baaq u noqonaysaa dhammaan shakhsiyaadka markii hore aragtidooda muujiyey, kuwaas oo saadaal iyo rajo ka qabay inay deegaankooda dib ugu laabtaan maadaama isbeddel ka dhacay, sida wariyaasha, shakhsiyaadka kale caanka ah ee saameynta leh qaarkood oo kolkii hore dowladdii hore intii ay jirtay Somaliland aada uga soo horjeeday, balse haatan fariin dadban loo diray.